Wafdi culimaa oo ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida culimada ah soo dhoweeyey madax dhaqameed, xildhibaano, culimowdiin, dhallinyaro, waayeel iyo waxgarad kale, kuwaasi oo kaga hortegay deegaanka Ceeldhadhaable ee halkaasi oo markii ay soo gaadheen wafdiguna ay mid mid u gacan qaadeen dadkii soo dhoweyntooda u taagnaa. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhoweynaysaga kala dambeeyey qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, culimowdiinkii, waxgaradkii, waayeelkii iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo, kuwaasoo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ka tacsiyeeyey xaaskiisa oo maalmo ka hor ku geeriyootay dalka Turkiga.
Soo dhoweyntan aynu soo dhoweynay culimadeennii oo maanta inoo timi, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo sheekh beledkeennii Sheekh Maxamed Cali Biixi, waxaan leenahay tacsina waa u diraynaa oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil xaaskiisii oo wiigan ku dhimatay dalka Turkiga. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Culimadan maaragtay maanta inoo timi ee sharafta leh, waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaahay subxana watacala uga mahadnaqaynaa sida fiican aynu haddaynu gobolkii Sanaagnahay aynu usoo dhoweynay iyo sida aynu uga wada qayb qaadanay. Iyagana waxaan leenahay ku niyad samaada, maaragtay niyadda wanaagsan iyo khayrkaa weyn iyo maaragtay shaqada weyn aad la socotaan ee diiniga ah ee Ilaahay subxana watacaala idin soo waafajiyey, Ilahay idin soo fudeydiyey, waa idinku soo dhoweynaynaa.
Waynu baahidoodu aad iyo aad bay u badnayd. Aynu doonaynay dadka khayrka sida ee inoo wada. Waxaanu leenahay culimmada markii horena waa noo wadeen, haddeerna waxaanu aad iyo aad u jeclaysanaynaa ina noo duco, dalkoo dhanna u duceeya, gobolkana u duceeya, meelo badan oo qodxaya nagaga taagtaagan yihiinna nooga duceeya.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii Ceergaabo. Weli intan oo haldoorkii ihi isuguma iman, taasina waxay ku tusinaysaa sidaynu u jecel lahay culimmadeenna. Iyadana waanu ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanu kale oo shiikha aanu ka xunnahay xadhiggiisii la xidhay. Aad baanu runtii uga murugoonnay markii la xidhay ee halka laga kaxeeyey. Hase yeeshee Ilaahay waa fududeeyey oo markiiba waa la soo daayey. Annaguna Ilaahay waa ku shukur naqnay.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa culimmadeennii waaweyneyd ee gobolka. Waxaynu ka rajaynaynaa inay noo duceeyaan. Maalintii dhaweyd dee waa la xidho, waynu qaylinay, aad baynu u yar qaylinay, waana ka naxnay, laakiin maanta waxaynu ku faraxsan, waxaynu maanta ku soo dhoweynay diintii Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allahu tacaala soo dhoweynaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo culimada la socota. Allah ha dhowro, ha barakeeyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay uu xifdiyo oo ilaaliyo. Inagana soo dhoweynta aynu soo dhoweyno culimada ajar Ilaahay inaga siiyo.
Marxaban wa marxaban baanu idin leenahay, alfa alfa mara. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maanta haddaanu sunnihii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam, sunnihii aanu ku soo dhoweynayno, siyaasad baanu ku soo dhoweyn jiray. Haddii dambi naga raacay taa Ilaahu naga dhaaf, tan ajar baanu ka helaynaa, waa hubnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadooda khayriga ah. Kulle khayr baan ka filaynaa. Mar haddii culimmadu ay meel u boqosho, waxaa laga filaa waa khayrun. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sharfayna waa sidaa loo sheegay, dad badan baa la soo dhoweyn jiray, laakiin runtii waa soo dhoweynta ugu qaalisanayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Ceergaabo runtii sida ay ugu soo baxeen oo culimmadooda u ikraameen oo u soo dhoweeyeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Runtii waxaanu soo dhoweynaynaa labada shiikh ee markii horena runtii si deg dega naloo ka qaaday, markii dambena aanu ku soo dhoweynay annagoo xungurufo badan ay jiraan gudaheedu oo xungurufaha badan ay iska qodax tirmi doonaan. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada culimo, waa gobolkiinni baad timaadeen, magaaladiinni baad timaadeen. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi xaaska shiikha. Waxaan leenahay samir yiiman Allah inaga siiyo saadiqa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa culimada ay hogaaminayaan laba Maxamed. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceergaabo. Waa munaasabaddan way ka duwan tahay munaasabadihii hore. Nasiib baana u yeelateen in idinka maadaama idinkoo aan siyaasad u socon inay idin halkan laydinku soo dhoweeyo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi oo u mahad celiyey bulshada tirada badan ee soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa isa soo baxa kan ku aadan. Ma aha mid labadayadan shakhsi lafahantooda, laakiin waxaad u soo baxdeen Cisaynta iyo karaamaynta diinta Islaamka aynu wada haysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Allah idin ciseeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku biiriyo, Allah idinku daro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa beledkana Ilaahay subxaana wa tacaala amni Allah inooga dhigo, amni iyo iimaan Allah taama Allah ina siiyo, islaam iyo salaamad taama Allah ina siiyo. Sicir barar baa jira iyo ascaartu cirka isku shareertee, arsaaq waasica iyo jibcoonaan baynu Ilaahay weydiisanay, cirka madar khayr qabaynu Ilaahay weydiisanay.
Cid maanta adduun aanu ugu ballan qaadnay oo adduunkii maanta dartii u soo baxday ma joogto. Intaasoo baabuura oo shidaal ku soo baxay, cid aanu annagu shidaalka ugu shubnay ma jirto. Waxa keliya oo aa u timaadeen waa ikraam kitaabka Ilaahay aa ikraamaysaan, ma aha shakhsiyaddayada. Waana ikraam qofka muslimkiihi markuu kitaabka Ilaahay ikraamo waxay ka dhigan tahay in Ilaahay la ikraamay. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala, sidaa aad noo karaamayseen Ilaahay karaamiya haybad Allaha idin siiyo. Nin waluba baahida uu leeyahay isagiyo Ilaahayba is og, isagiyo Ilaahayba is og. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa nin walba qabyadiisa inuu Ilaahay u dhammaystiro. Urur Ilaahay inoogu naxariisto Allah inooga dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo. Inta xun ee fasahaadka wadata Ilaahay ha soo hadeey. Tacsidaa aad noo soo gudbiseenna waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Maanta innagaa joogna, berrina innagaa laynagu tukan doonaayo layna tacsiyeyn doonaa. Taasi waa waxaan ku qanacsannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Ehelkaygii baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, in badanoo ka mida ardaydayadii weeyaan.
Hadalka iyo soo dhoweynta kadibna waxaa wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.